War caalamka Soomaali baa naloo yaqaanaa. Soomaali, Soomaali baynu ka nahay, wallaahi Soomaali baynu ka nahay. Ama waynu karaamadiina way yaraatay. Soomaali halkanay ka tagaan, Hargeysay ka tegayaan, Burcay ka tegayaan. Waxa weeye wuxuu isku dhiibaya sharciga markuu ku qaadanayo Yurub iyo Maraykan, wuxuu sheeganaya inuu koonfur ka yimi oo aanay nabadi ka jirin, ama Gabooyu sheeganaya. Labadaana wuu dulmaya. Waa macadaalad baa? Baasaboorkii Soomaaliga lagu safraya, xajkaa lagu tegaya, Hargeysa muxuu lagaga duulaya intaasoo diyaaradood, intaasoo baasaboora Soomaaliya. Waar adeera, waxa weeye dana badan baa inaga xidhan, dana badan baynu isku xidhannahay, dad walaalaa baynu nahay. Colaadda aynu iska dayno, colaadda aynu iska dayno, yaynaan beenta isu sheegin.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, weriye weyn ahna samafale caan ah oo laga yaqaano dhammaan geyiga Soomaalida, ayaa habeennimadii xalay tole kusoo qoray page-kiisa Facebook: "Waan ka tegay Burco, xalay ayaan guure kaga baxay magaalada Burco kadib markii aan ogaaday in la go'aamiyey in lay xidho. Hadda waxaan ku suganahay meel aan ku dareemayo ammaan." Balse ma uu sheegin ammaankiisa cidda kusoo duushay iyo cidda khalkhalgelisay ammaankiisa, balse waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in la go'aamiyey in la xidho. Cidda go'aamisayna caddayn kama uu bixin, balse dad kale ayaa ka daba qaatay muuqaale hore oo ay kasoo wareegeen ku dhowaad 8 sano, muuqaalkan oo uu ka hadlayay xilli Dabcasar lagu xidhay magaalada Hargeysa. Cabdimaalik Muuse Coldoon muuqaalkaa laga baahiyey oo kaga hadlayo in baasaboorka Soomaaliya laga isticmaalo Somaliland laguna tago dabadaha, sanada uu ka hadlaya waxay ahayd sanadii 2017-kii, bishii 12aad 20-keedii, waxaana baahisay xilligaasi warbaahin la yidhaahdo Mar TV. Haddaba muuqaalka lasoo qaatay iyo sidoo kale clip-ka laga soo goostay marka laga tago, muuqaalku waxa uu dhignaa sidan markuu saxda ahaa ee uu joogay 2017, balse qaybta yar ee ay daawateen laguna baahiyey baraha bulshada waa qayb ka mid ah muuqaalka ay Maydh TV ay baahisay sanadii 2017-kii, maalmihii u dambeeyey ee 2018-ka markaasi loo wareegayey. Waana kanay daawasho wacan.
Mujarad Facebookii baa la odhanaya ma hadli karaysid. Yaa akhi, cashar qofka marka la xidhayo, iminka aniga marka la xidhayo ama inanka la xidhayo, waxay u tahay isaga iyo dad badan baa la doonaya inaanay hadlin, inaanay xorriyad yeelan. Waar dadka hala siiyo xorriyad tacbiir. Waar eega distoorka qoran, waar eega muxuu ahay sharaa'ica samaawiga kulluba. Waxa weeye waxay ilaalinayaan xorriyata tacbiir, qofka xorriyadiisa ilaalinayaan inuu hadli karo. War qofku haddaanu dagaalamayn oo aanu wax dilayn sidaa Dabcasar oo aanu hub haysan, Ilaah baan kugu dhaashay, miyuu istaahila garaaca iyo jabka iyo albaabkaa la soo jebinayo Dabcasar? Waar yaa salluu caleyh, salluu cala nabi, ya akhi, salluu cala nabi, salluu cala nabi. Sidani si maaha, salli caleyh, sidani si maaha. Waxaan doonaynaa inaanu karaamo ku noolaano. Inaan ka warwaro maaha Burco markaan dhex marayo, inaan Hargeysa muxuaha ka warwaro maaha. Waa inaan muxuaha xorriyad ku noolaada. Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinayaa runtii dadka muxuu ahay taageera iyo muxuu ahay inta aanay taageeran iga soo horjeesta ee aragtideedan haddana dhegaystay ku jira barnaamijka nimka tooska ee wax kastoo aan soo qoro yani muxuu ahay ay dhaliila. Waan u mahad celinaya, sababta way la socdaan dee, aragtidaydii bay qaadanayaanba oo micnihii waxa weeye waabaan doonayayba igaba soo horjeedo, laakiin ma ku soo gaadhay? Anigu intaan doonayay ma ku soo gaadhayba? Taasaaba ii guula. Intiinuba dhammaantiin waan idinka mahad celinaya. Bismillah. Waan u mahad celinayaa muxuu ahay qof kastoo ka hadlay muxuu ahay Dabcasar. Waxaan arrinka doonayaa dadka Dabcasar ka hadlaya inaan la beelayn. Waar maaha sheeko Isaaq iyo Daarood ma aha, waar sheeko Somaliland iyo Soomaaliya ma aha. Waar arrinka yaynaan xeerkaa gaadhsiin. Waar waa ictidaa fardiya oo xadgudub gaara oo awaamir gaara iyo si uun u dhacay. Arrinkana waa la xallin doonaa insha Allah, saasaan rajaynaynaa. Laakiin qabiil yaan laga dhigin, reer baa reer weeraray iyo reer baa reer, reer baa guna iyo reer baa goba. Abadan arrinka saa yaan laga dhigin. Arrinkan yaan la fogeyn, arrinkan yaan la fogeyn. Dadka khaasatan waxaan la hadlaya dadka haysta dadka badan ee Facebooka ku xidhan. Arrinka Dabcasar yaan heer beelo laga dhigin. Arrinka insha Allah inuu doodno, xaq buu leeyahay Dabcasar. Waanan sheegaya anigoo yani haliso badan igu hareeraysan yihiin oo ka hadalkiisa igu hareeraysan yihiin, waan ka hadlaya, waan ka hadlaya, waan ka hadlaya. Waad mahadsantihiin walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxa weeye insha Allah mar dhow waxaan soo dhigaya halku dhig muxuu ahay hashtag oo sumada wanaag baan wada. Ilaahay baa igu beeray Burco oo aanan ka bixin oo aan ku noqonayo oo reerkaygu jooga oo dadkaygiiba joogaan oo aabbahay ku aasan yahay.
Xabaalaha loo socdo hudheelka City Plaza marka la tegayo midigta kaa qabanaya ee deyrka loo sameeyey ee hudheelka Nasteexo ka sokeeya, aabbahay Sheekh Muuse Coldoon baa ku aasan. Markaasaad odhanaysaa maalin kasta igu hanjabaysa xadhig oo marka allaali markaan xaggan usoo baxona waa lagu xidhaya, qarannimada kasoo horjeeda. Yaa cami, waa magaaladaydii, waa yani ima fogeyn kartid. Waddankayga xoog baan xeel aad u jecelahay, laygama xigsanaye, xinjir baan u qubaya. Dabcasar maxaan ku taageeray? Dabcasar waxaan ku taageeray, waxaan arkay damiir naf. Wallaahi, wallaahi, kumanaan Soomaaliya ayuu ka qalbi wanaagsan yahay. Wallaahi ninka aad u aragtaan inuu si yahay iyo khaldan yahay iyo dhaqan xun yahay, aad xitaa wax kale ku sheegaysaan, wallaahi in badan badan malaayiin Soomaaliyu ka qalbi wanaagsan yahay, ka aragti fiican yahay. War waxaan uu ka hadlayo, uu ka sheekeynayo ee aan qurux badnayn inuu afka laga sheego iyo beelahan weeraraya, war waa laga saari karaa, dhinacan iska dhig baa la odhan karaa, wanaag baa loo hagi karaa. Damiir baa jira, damiir nool baa jira oo kooban. Waad mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaad ila hadlaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.